Xafladan qalinjabinta oo loo qabtay 46 arday oo dhammaystay xirfadda kombiyuutarka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta barashada xirfadaha ee dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo. Waxaana xafladaasi soo agaasimay ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, kaasi oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Salaxley, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley, hogaanka ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, qaar ka mid a ururada horumarinta ee deegaanka, maamulka degmada Salaxley, macalimiin, waalidiin iyo ardaydii dhammaysatay xirfadaasi kombiyuutarka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana warbixin ka siiyey maamulka degmada Salaxley iyo bulshadii kala duwaneyd ee xafladaasi kasoo qayb gashay Maxamed Sheekh Cali Joofle, oo ahaa barahii ama macallinkii ardaydaasi muddada usoo dhigayay xirfadda kombiyuutarka, waxaana uu yidhi:
Dufcadda maanta qalin jabinaysa waa qaybta computerka ay ka qalin jabinayaan. Waxaanu ku bilownay markii ugu horreysay een imid sectionka computerka ka shaqeysay. Markii dambe ayaan waxaa lagu daray laba section, TVET, qaybta TVET-ka oo ka kooban laba qaybood oo cunno karinta iyo dawaarka. Dufcadda hore ka baxday waxay ahayd 40 arday oo isugu jira saddexdaa qaybood oo sheegay, oo 25 waxay ahaayeen computerka ka qalin jabiyeen, 10na waxay ahaayeen cunno karinta, shanina waxay ahaayeen dawaarka. Runtii maanta dufcaddii ugu ballaarneyd oo 46 arday oo computer keliya ka qalin jabinaysa ayaa ka baxaysa.
Sidoo kale waxaa xafladaasi ka hadlay xubno ka mid a ururada horumarinta ee deegaanka, hogaanka ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, xubno ka mida gaaroodi, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyagoo bogaadiyey ardayda dhammaysatay xirfadda kombiyuutarka ee reer Salaxley, iyagoo kula dardaarmay in ay barashada xirfadaha iyo aqoonta halkaasi ka sii wadaan.
Marka annaga waa noo sharaf xilli kastoonu joogno marka dhalinyaradu dadkaa yaryari markaad aragto iyagoo si wanaagsan waxu soo baranaya amba waxu tabcaya, qoladooda joogtay madaxda waan ku faaninaa dee. Salaxley marka hadday ballaarato, hadday mashaariic timaado, hadday wax waliba yimaadaan, faanka annagunbaa iskale. Waayo waa arkaysa dee laynkaygii hore wax kasta oo la sameeyey isagaa ku faanaya dee, waa rujii. Wax kasta oo la qabtay maayirka iyo madaxda joogta iyadunbaa leh oo lagu sacabto, magaaladuna waa lagu waa runtiisaan odhanana. Marka wax kasta oo Salaxley laga qabto faankeeda annagaa idina leh.
Horta nimankiina in wax la baray iyo hablihiina wax la baray, waxaan doonaya inaan is yaraysanin is odhan malaa meel Somaliland ka qaryaabaa wax ku barateene waxba lama joogto inays odhan, laakiin waa la tartami kartaan ka Hargeysa wax ku bartay, ka Burco wax ku bartay, ka Boorama wax ku bartay, ka Berbere wax ku bartay. Taa aamina. Sidaa qoladii iga horreysay sheegtayna, iminka albaabkun baa laydin furay. Run ahaantii ka urur ahaan waxaanu iminka xoogga saarnay inaanu joogteyno barashada xirfadda computerka basiga, laakiin insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku darno noo qorshaysan iyadoo advanced ah, hadday noqoto programmingkii, haddii imika technologiyad baa loo guuray, artificial intelligence waxa la dhahdaaba aada loo isticmaalaa. Ka urur ahaan waxaa noo qorshaysan inaan horumarino barashadeena teknolojiyadda, waayo adduunku wuxuu ku shaqeynayaa teknolojiyada iminka. Annaguna urur ahaan waxaanu ku daraynaa kombiyuutarada la ballan qaaday toddoba kombiyuutaroo kale.
Dad badan buu soo saaray oo runtii maanta qaarkood ay shirkadaha degmada iyo xafiisyada ka shaqeeyaan. Tacab badan buu degmada geliyey. Ilaahina subxaana watacaala waxaan leeyahay ka abaalmariyo. Jasaaka Allahu khayra jasaaban leeyahay Maxamed. Wuxuu mudan yahay ninkaasi runtii in degmadu runtii ay abaalkiisa ay marun guddo. Waxaan runtii halkan ardayda kula dardaarmaya, aqoonta kulle ma dhammaato, cilmigaa laydin baray inaad sii wadaan ciidana soo waa dhamayseen. Nimanka idin bilow tahay runtii teknolojiyaduna kulley dee marba waxba kusoo kordha, markaana halkaa hawsha kasii wadaan.
Waxbarashadu ma dhammaato. Waa sidii imika haddun baa bilowdeen. Weliba teknolojiyaddan imika maxay tahay dunidu casriga waxaa loo sii guurayaa habka maxay tahay teknolojiyadda casriga baa loo sii guurayaa. Furihii u horreysay unbuu macallinku idin dhiibay. Markaa idinka waxaa leeyahay horta halkaa ka sii wada, hayaanka ha joojinina. Taasaa horta idinka leeyahay. Markaa ka personal ahaan iyo urur ahaanba waxaan ballan qaadaynaa si baahidaasi iyadoo waaqaca jira iyo caqabadaha jiraan ognahay, waxaan ballan qaadaynaa inaanu shan combyuutar oo maxay tahay dhammaystiran inaanu insha Allah xarunta keeni doono sagu dhaqdaa.
Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta 13 sano kadib in ay Salaxley soo saartay arday bartay combyuutarka bartay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa horumar aada u weyn oo runtii la gaadhay. Waa wax aada iyo aad loogu farxo. Ka deeq ahaan aniguna waxaan idin ballan qaadayaa In shantaa combyutar guddoomiyaha igu horreeyey sheegay, shan la mid ah inaan si shaksiya idinku.
Waxaan odhan karaa waxbarashadu mar walba waxa weeye waxay u baahan tahay in lasii kordhiyo uun, hadday tahay waxbarasho diiniya iyo cilmi waxa weeye aqoon kororsiya. Marka waxaan leeyahay marka koowaad waxaa mudan oo mahadleh macalinkaa inta badan waxa weeye duruufaha kala duwan usoo sabray. Waxaan odhan karaa waxbarashadu mar walba waxa weeye waxay u baahan tahay in lasii kordhiyo uun.
Waxaan leeyahay mir dardaaran baan odhanayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, aqoontuna intaa kuma dhammaato. Waxaan ku bogaadinayaa inaad halkaa kasii wadaan.
Ardayda maanta halkan fadhida waa arday aad iyo aad runtii u qurux badan oo u qiimo badan, oo intaasoo imika aqoontii combyuutarka ka qalin jebisay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ugu dambeynna maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey 46-ka arday ee dhammaystay xirfadda kombiyuutarka. Intaasi kadib waxa uu halkaasi ardaydaasi uga jeediyey hadallo dardaarana.
Runtii maanta ardaydan waxay ka qalin jabisay waxa weeyaan Transitional Skills and Support Program in Computer Software and Hardware. Yacni labadiiba wax macnaheedu waxa weeyaan waxa barateen labadii dhinacba, in computerka aad furfurtaan kadibna ciladiisa hagaajisaan iyo inaad ku shaqayn kartaan. Ee computerkana waxa soo sameeyey qof adiga kula mid un, maskaxdaada leh, caqligaaga leh, qabcahaaga leh, shan firood leh. Halkaana kasii wadaan haddii Ilaha idhaahdo, oo degmadani noqoto degmo teknolojiyada ku suntan, sidaa uu sheegay gudoomiye Cabdicasiis, gudoomiyaha dhalinyarta ururka Saydo, inaad noqoto degmadani degmo ku suntan maxay ahayd teknolojiyadda. Ballan may noo tahay horta? Ya sax wey. Annaguna insha Allahu tacala wada garab taagannahay. Ballanqaad kaloon sameeya garan maayo, laakiin de kulle mas-uuliyaddu wayna saaran tahay. Solar taasaa ugu muhiimsan oo solartaan insha Allahu tacala sidaa ugu dhaqsaha badan ayaan u keeni doonaa.